Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii taariikhda saxaabada oo bishaan Ramadaan insha Allah inoo noqon doono barnaamij taxane ah oo aad ka daawan kartaan YouTube channelka Moy Production iyo sidoo kale waxaad ka daawan kartaan Facebook pageka aan ku leeyahay ee Liibaan Xaaji. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa maalinba saxaabi ayaa taariikhdiisa ka sheekeyn doonaa. Maanta waxaa insha Allah kusoo qaadan doonaa ama ka hadli doonaa ama isla falanqeyn doonaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa saxaabigii weynaa Salmaan Al-Faarisi. Waa kuma Salmaan Al-Faarisi? Xaguu ku dhashay? Sidoo kusoo islaamay? Sidoo ku yimid magaalada Madiina? Sidoosoo islaamka kusoo galay? Intaas ayaan insha Allah qaadan doonaa. Waa kuma marka ugu horey Salmaan Al-Farisi? Salmaan Al-Farisi wuxuu ka mid yahay saxaabadii kasoo jeeday dhulkaasi Faris. Taariikhdiisa waxay ku bilaabanaysaa, Salmaan Al-Faris waa wiil yar oo dabcan reerkiisa la noolaa dhulka iyo Faris. Salmaan aabihiis aad ay u jeclaa, sidoo kale wuxuu ka mid ahaa odayaashii magaaladaas. Farisiyiinta waxay caabudi jireen dabka. Aabihiis wuxuu ka mid ahaa dadka ka shaqeeya ama dadka shida dabka ay caabudayaan. Sidoo kale aabihiisna waxa uu lahaa beer ayuu lahaa oo mar walba uu ka shaqayn jiray ama ugu shaqayn jiray dad shaqaale ah. Salmaan, saa hore usoo sheegnaba, aabihiis aad ay u jeclaa oo mar kasta uu ilaalin jiray wuuna dhowri jiray. Maalin maalmaha ka mid ah aabihiisii baa ku mashquulay arrimihii macbadka ama caabudistii uu ku mashquulay. Sidaa darteed Salmaan oo markaa wiil dhalinyaro ah ayuu u diray beertii, uu yiri maantay aad beertii si aad shaqaalihii iyo shaqadoodii ula socotid. Salmaan wuxuu leeyahay waa soo baxay oo beertii aabe iisoo diray baan soo aaday. Markaa soo baxay jidkii anoo beerta u socday, waxaa jidka ku arkay ama waddada ah kusii maray meel kaniisad ah oo qolo nasaara ah ay ku caabudayaan ama cibaado ay ku sameynayaan. Qoladii ayaa ku leexday, waan dhegeystay waxay cibaadadoodii baa dhegeystay. Runtii aad ay iisoo jiidatay. Maalintii oo dhan meesha waqtigii ugu badnaa, waqtigii dhan meesha ayaa ku dhameeyey. Maqribkii marka qoraxda dhacday, anoo beertii aabbo ii dir aana aadin buu soo laabtay. Aabe habeenkii wuu weydiiyey, wuxuu igu yidhi beertii ma aadin? Markaasa waxaan ku iri maya aabe, beertii ma aadin oo maanta qoladaas nasaarada ah baa meeshoodii baa aaday, meeshaasaa waqtiga iga soo dhamaaday. Markaasu wuxuu leeyahay Salmaan, aabe aad ayuu iga walwalayo, maxaa u aaday oo u canaantay, sidoo kalena maxbuusna oo iga dhigay, gurigaa lagu xiray. Maalin ayaan soo dhuuntay, si soo dhuumashaa guriga ugu soo tegay. Qoladii macbadkii baa imaaday, waxaan weydiiyey, waxaa dhahay diintan maxaa waaye? Way ii sheegeen, waxay dhaheen diintan waa diin nasaare ah, waxaan annagaa sameeyan waa cibaadadeena. Markaasa waxaan ku idhi diintan asalkeeda xaggee laga helaa? Waxay igu yidhaahdeen dhulka iyo Shaam ayaa diintan asal u ah. Marka waxaan ku idhi Shaam markay la aadaya dad aadaya haddaa aragtaan soo mara oo halii soo sheego inaan aado oo diintan aan soo bartaa rabaa. Salmaan wuxuu dhahay guriga anoo ku xabisan baa maalin dadkii aan ballansanayn oo Shaam u socday soo mareen, waana soo raacay. Then Salmaan wuxuu dhahay dadkii meeshii u socday way soo mareen, waan soo raacay oo waan soo baxay, safar ayaan usoo galay dhulka iyo Shaam. Markaa imid meeshii laigu soo sheegay in diintani asalkeeda ay tahay baa waxaan ku idhi dadkii diintan xaggee baa macbadkii ama xaggee waa ama kiniisadda ama qofka ugu aqoonta badan diintani waa kuma? Markaasa waxaa liisoo tilmaamay raahibka ama qofka jooga kiniisadda. Kiibaa u tegey oo qisadii baa ugu sheekeeyey inaan u baahanahay diintan inaan barto. Markaas wuxuu igu yidhi waayahay, waa baranaysaa diintan, meeshaadan joog, aniga la joog insha Allah. Waan soo baxay, ninkii baa la joogay muddo, la noolaaday. Kadib ninkii saaxiibkay ahaa waxaa kusoo xaadiray dhimashadii ama wuu xanuunsaday oo dhimashadiisii baa la gaaray. Waxaan ku idhi niyahow ii tilmaan yaan u tagaa oo gadaasha ayaan haleela, haddaa dhimatid yaan u tagaa? Markaas wuxuu yidhi meel hebel intaad tagtid nin hebel jooga u tag, ninkaas baa diintan sidoo kale qofka aniga igu xigo ninkaas waa. Waa soo baxay buu yidhi ninkii wuu dhintay. Markuu dhintay kadib lasoo aasay, waa soo tegey. Waxaan u imid ninkii oo iisoo tilmaamay. Ninkii baa ugu sheekeeyey qisadii saaxiibkiisii hore iyo sidoo kale inuu isaga iisoo tilmaamay. Ninkii wuxuu yidhi waayahay, meeshaan ku noolow oo aniga ila joog, diintaana meeshaan diintaa ku baro. Ninkii runtii saaxiibkaygii dambe muusan ahayn nin aad u fiican, sababta wuxuu ahaa nin khayaanoolo ah. Dadka ayuu sadaqada fari jiray, kadibna sadaqadii asaga ayaa keedsan jiray. Markii ay kusoo xaadirtay dhimashadiisii ama waqtigii dhimashadiisa la gaaray baa waxaan ku idhi niyahow yaa gadaasha u tagaa oo ii dardaarmaysaa, waa ogtahay xaaladeedee. Markaas wuxuu ugu yidhi magaalo hebel in hebel joogo u tag, ninkaas baa diintaa haysto, ninkaas baa kugu dardaarmaya. Markaasaa Salmaan wuxuu yidhi ninkii saaxiibkay ahaa ee labaad ee u tegey muusan ahayn nin fiican, saa hore usoo sheegnaba. Dabcan wuxuu ahaa nin dadka sadaqada fara, islamarkaana sadaqada asaga keedsada. Markii uu dhintay La aasay baa dadkii waxaan ku idhi, saaxiibkiin muusan ahayn nin fiican, sababtoo ah xoolo idin diri jiray sadaqa ah, kadibna ase ayaa adkeysan jiray. Markaas waxay ugu yidhaahdeen, been baa sheegaysaa. Markaas waxaa ku idhi buu yidhi, maya, soo baxa, anaa idin soo tusaya meeshii wixii uu ku keydsan jiray. Waa soo baxay, waxyaabihii uu keydsaday baa tusay. Markaaba inta xanaaqeen bay godkii kasoo faageen, islamarkaana guweyn meydkiisii. Anna waa iska soo baxay. Ninkii oo iisoo tilmaamay saaxiibkay baa u imid. Ninkii baa qisadii saaxiibkiisa ugu sheekeeyey. Sidoo kale asna wuxuu yidhi, meeshaan iska joog oo diinta meeshaan ku baro. Ninkii baa la joogay. Ninkii runtii wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, qof intuu wanaagsan yahana wanaagsan. Ninkii muddo ayaa agtiisa ku noolaaday, muddo ayaa la joogay. Markii ninkii asagana sidoo kale ee dhimashadii kusoo xaadirtay oo sakaraatulmowdka u gaaray baa waxaan ku idhi, iyo waa og tahay howsheeda iyo qisadeeda waa la socotaahe, yaa gadaashaha haleelaha u tagaa? Markaasuu wuxuu igu yidhi, adduunkan haddeertan aan joogno uma maleynayo inuu baaqi ku yahay qof diintan nasaariyada si saxa u haysto, balse hal nin ayaa jiro, halkaa nin meel hebel ayuu joogaa, bal ninkaas haddii aa awooddi ninkaas haleel. Saaxiibkeygii wuu dhintay. Markuu dhintana waa lasoo aasay, waa kasoo tegey. Dib waxaa u imaaday ninkii uu iisoo tilmaamay. Ninkii baa ugu sheekeeyey qisada saaxiibkiis. Markaas waxaa ku idhi, ninkii saaxiibka ahaa hebel ee meel hebla jooga baa ii kaasoo tilmaamay, ee niyo waa kaasaa, qisadeedii baa uga sheekeeyey iyo inaan u baahanahay diinta nasaariyada inaan barto. Sidoo kale asna sidii saaxiibadiisii oo kale iisoo dhaweeyey, wuxuuna igu yidhi, nolol nolow anaga oo meeshaan iska joog, waxba kaama ba'ayaan insha Allah. Ninkii sidaa darteed baa la noolaaday. Sidoo kale ninkii asagana saaxiibkiisii hore oo kale ayuu ahaa, nin aad u wanaagsan islamarkaana aad u fiican. Ninkaa muddo ayaa la noolaaday. Kadib ninkii asna sakaraatulmowdkii iyo dhimashadii baa kusoo xaadirtay. Waxaana ku idhi, niyahow, yaa ii dardaarmaysaa inaan gadaasha haleelo? Markaasuu wuxuu igu yidhi, adduunkan hadda aad joogno uma malaynaya inuu baaqi ku yahay qof diintan nasaariyada si sax u haysto, mana jiro qof saas ah, balse waxaa soo dhow xilli uu nebi uu soo bixi doono meesha la yidhaaha jasiiradda Carabta, nebi uu kasoo bixi doono. Haddii awooddo nebigaas haleel, nebigaas haleel. Nebiga waa nebi aakhirul ambiyaa weeye. Nebiga haddaa awoodid aad tegi karti meeshaas, nebigaas haleel.